Dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin baalba ku sugantihiin, kuna soo dhawaada xubinteena nuxurka wararka oo aad maanta ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, xaalad kacsanaan oo ka jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona, hadduu Alla idmo, saaxiibkay wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto, aad oga barateen in xogo dheeraad uu inooga keeno dhankaas. Asaga ayaana saacadihii ugu dambeeyey isha ku hayay. Toronto, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdisalaan, adiga iyo daawadayaasha intaba waan idin salaamayaa. Magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal shalay to galinkii dambe ilaa iyo xalay ilaa maanta waxaa ka jiray banaanbaxa ay dhigayaan dadweynaha ku nool magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Dadweynaha ayaa waxa ay ka caroodeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xeebaha ee Somaliland oo uu maaragtay dil u geystay isna askari ka tirsan isla ciidamada badda ee Somaliland. Ninkani waa nin taliya ku-xigeena ah oo kasoo jeeda, u dhashay gobolkaasi, si weyna dadka ay u yaqaaneen runtii. Arrintaas waxay keentay in dad badan ay ka caroodaan dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dadkuna waxa ay hadda intooda badan ay ka hadlayeen in maaragtay askarigii dilay taliya ku-xigeenka in maaragtay loo baahan yahay isna cadaaladda la marsiiyo oo cadaalad helo. Madaxda iyo maamulka Somalilandna taas ayay ka codsanayeen.
Waa tahay Toronto, sida aan la socono waayadii hadda ugu dambeeyay waxaa laga sheegay in dhankan gobolka Awdal ay wax un kasoo jiji lahaayeen. Arrintan ayada ah maxaa soo dedejiyey? Maxaa keenay dilka sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada badda in uu dilo askari ka tirsan isla ciidamadii uu taliyaha u ahaa?
Waxa rasmiga ah oo keenay runtii hadda aniga ma xaqiijin karo, laakiin dadka deegaanka jooga waxa ay leeyihiin arrintu waxay ahayd assassination ama shirqool. Sida ay sheegayaan dadka qaar ka mid a oo waxgal ah oo yacni wargal ah, waxay leeyihiin ninkan waxaa markii horeba ninkan wuxuu ku dilay si assassinationa. Way wada joogeen, hal goob bay ku wada sugnaayeen, meel bay ku wada qayilayeen. Telefoon buu banaanka ula baxay muddo uu kusoo hadlayay, kadibna isagoo qori wata ayuu taliya ku-xigeenka u imaaday, kadibna wuxuu isaga dhigay qoriguu kusoo fiiqay. Maadaama qoriga ku fiiqay, wuxuu dhahay, "Nin qorigan maanta aad ugu fiiqfiiqaysi waa maxay waxaan?" Kadib meeshii baa maaragtay xabadda ka dhacday. Sidaasaa marka wax u dhaceen ayay leeyihiin. Arrintanna arrin assassination ah oo maaragtay cid ay soo abaabushay ayay u eg tahay bay leeyihiin. Waa sida dadka dadweynaha reer Awdal ay leeyihiin, annaga ma dhahayno, waa sida dadka reer Awdal ay dhahayaan. Marka taasi dilku waa dil, waa dhacaa, Cabdisalaanow. Hase ahaatee waxaa arrinta dadka tuhun gelisay maadaama Laascaanood dadka waxgalka ah ee haldoorka ummadda lagu leynayey in Booramana sidii oo kale aad moodid inay ka bilaabatay. Taasaa marka ay dadku ka kaceen, waxay leeyihiin waa in marka hadda ninkii Boorama ku xiran yahay dilka geystay waa in cadaaladda la marsiiyaa, isagana tiirka la geeyaa, labada nin waa in laysla aasaa. Taasaa marka ay dadku ay ka caraysan yihiin. Ila Somalilandna ilaa iyo hadda kamay hadlin, maamulka gobolka Awdal iyo madaxda Somaliland kalena arrintaasi kamaysan hadlin. Ciidamada booliiska ee ku sugan gobolka Awdal ayaa iyaguna dad kala cayriyey, rabshadihii iyo waddooyinka la xiray kala cayriyey, taasoo iyadana laga yaabo inay dadka qaar ay dee dhibaato iyo dhaawacyo ay u keenayso. Marka bal marka hore horta aan wada daawano waxa weeyaan qaar ka mida dadkii
banaanbax sameynaya.
Banaanbaxa sameynayay.
Ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa haddii Imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa. Haddii waajibka saaran la mari waayo, waan ka go'annaa annaguna. Nin walba maalin unbaa meel lagu taagan.
Halkay Laascaanood martay baan maraynaa, halkaana waxay noqon maxay hayday Laascaanood.
Waayo reer Awdalow maxaad tidhaahdeen? Ma waxaad rabtaan inaad halkaa joogtaan oo maalin walba sargaalkiinna iyo haldoorkiinna la dilo, mise waxaad doonaysaan inaad wax noqotaan? Oo Gooji Cadde maxaa ka bilaabatay? Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa.
Dadka hadlaya waxaad moodaa inay xamaasad iyo carab badan ay hayso runtii, ayna keentay dee xanuunka iyo maaragtay waxa ay dareemayaan. Marka Boorama waxaad moodaa xaaladeeda inay maaragtay niyo cakiran tahay, sidii Laascaanood, waddadii Laascaanoodna inay haysay u eg tahay.
Marka aan fiirino carada iyo dadkan haysa, ma la is dhihi karaa waxyaabo hore oo waxaa jiray caburin oo la caburinayo waxaa kicisay sargaalkan hadda la dilay?
Runtii dee waxa weeyaan gobolka awalba waa ka jirtay oo horey baanu barnaamijyadeena ugu sheegnay in dadka gobolka maanta ay rabaan inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashtaan, in maaragtay culayska saaran ee Somaliland ay ku hayso qudhooda ay rabaan inay maaragtay wax ka bedelaan. Hase ahaatee wixii laga arrinsanayeyba waxaa la yidhi matag meeshaa doonaysa kuguma sugay. Waxaad moodaa inay arrin ka soo hormartayba oo maaragtay ay waxaa weeye xaalado kale ay imaadeen. Taasina waxay keentay in culayskii maaragtay awalba Somaliland halkaas ka saarnaa uu sii xoogaysto oo uu sii laba jibaarmo oo dadkii ay caro hor leh arrintaasi ay ku dhaliso.
Sida aan la socono waayadanba guux baa ka jira gobolka Awdal iyo dhallinyaradeedaba ay wadeen. Marka arrintaasi ayada ay arrintan way xiriiraan, ma la is dhihi karaa?
Niyo maya, labada arrimood ee dadka Awdal waxay ay tabanayaan waxay tahay iyagu waa arrin maaragtay maamul ahaan ah, waa arrin ah maaragtay waddanka resourcekiisa iyo khayraadkiisa iyo maamulkiisa sida loo qaybsanayo Somaliland la wada leeyahay raadinaya. Marka Somaliland hal reer leeyahay bay diidan yihiin. Marka dilka iyo maaragtay arrintaasi waa arrimo kala horreeyey baa aaminsanahay. Laakiin dilkana dee waa kolley wax walba waa qadar Ilaahay, qofna wax walba waa qofkii waa wax walba wixii Ilaahay kuu qoray waa qofku waa u qoran yihiin. Marka kolley waa arrimo kulmay uun mooyaane u malayn maayo inay wada xiriir leeyihiin. Laakiinse waxaa moodaa in Somaliland runtii bulshadeedii maanta hoggaan mideeya oo dhinac wada jiheeya inaan lahayn baa moodaa.
Waa tahay, dilka sarkaalkan ma la dhihi kara waxaa soo dedejiyey waxyaabo asag uu xog ogaal u yahay oo laga baqay in uu bixiyo ayaa soo dedejisay, ma la dhihi kara?
Kolley wixii jira Allaa garanaya, innaguna hadda kuma ma dhihi karno, laakiinse dadka qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo dadkii aqoonta u lahaa ninkaasi ee dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidamada xeebaha ee Somaliland waxa ay leeyihiin ninkan waxaa loo dilay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd horta nin inuu yahay nin indheer garad ah oo maaragtay wax fahmaya oo aan ahayn dadka maaragtay wax lagu qaldi karo, nin soo jeeda inuu ahaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa baa la yidhi nin dhulkaas iyo deegaanka kala garanaya iyo meeshii wax laga soo dejin karo. Somalilandna muddooyinka ugu dambeeyey in deegaanada xeebahaas ay hub kala soo degaysay, laga keenayey dhinacan iyo Yeman. Taas darteed waa nin yaqaano ee ahaa baa la yidhi, nin yaqaanuu ahaa meelaha maaragtay marinada ah ee wax laga soo dejin karo. Midda saddexaad oo ugu daran waxay ahayd nin mowqif adag inuu ahaa. Saddexdaa arrimood bay dadka yaqaana ay hadda u tiirinayaan ninkaasi dhallinyarada inuu ahaa, in loo beegsadayna ay u badan tahay. Dee xogaha rasmiga ah ee mar walba dadka ay keenayaan un baan xiganaynaa innaga eh. Waxa weeyaan inagu maadaama aynaan goobjoog aynaan ahayn, waxa weeyaan wixii dad xogogaal ah ee xogayaan heli karno baan xiganaynaa.
Odayaal, waxaan intaasi oga gudbaynaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa xubinteena nuxurka wararka oo aan maanta kusoo qaadanay xaaladii kacsanaanta ahayd ee ka jirtay magaalada Boorama, xaruntaasi ee gobolka Awdal. Haddii daawada ay tahay markii kugu horreysay ee janaaladan ay soo booqatid, noo share garee, like inoo saar, wixii aragti iyo fikir aad qabtidna dhanka commentiga noogu soo qor. Mahadsanidin.